Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dowladda Itoobiya oo ciidamo hor leh soo gelisay Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo ee Itoobiya ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo, taasi oo la xiriirta xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa Soomaaliya kana dhalatay heshiiska badda. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay saacadihii ugu dambeeyey kasoo gudbeen xadka uu gobolka Gedo la wadaago Itoobiya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwii hore u joogay gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadani ay aada u qalabaysan yihiin, islamarkaana ay wataan diyaarado helikobtar ah, sida uu sheegay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus, sidoo kalena wata helikobtaro, waxa ay ku soo qulqulayaan buundada u dhexaysa Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya, ayagoo usoo gudbaya dhanka Soomaaliya. Rukow ayaa sidoo kale xusay in ciidamadaasi ay isku sii fidiyeen gobolka intiisa kale, taas oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay si weyn isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii uu khilaaf ka dhashay heshiiskii badda ee ka dhacay magaalada Addis Ababa oo dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.